Arrimaha dibadda 4 bilood buu joogay ninka wasiirkii, dhowr dayaaradoodna wuu raacraacay. Wax dambe uu dadka ku soo celiyeyna ma jirto, wuxuu qabtayna ma jiro. Isbeddelkiina wuu ceebeeyey. Markaa waxaan odhan lahaa wasiirkaa loo yeedho oo golaha looga yeedho wuxuu qabtay 4taa bilood uu maqnaa, wax allaale wuxuu qabtay ma hayno.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay ka turjuntaa siyaasadda arrimaha gudaha. Inagu mihiin dad la ictiraafsan yahay oo dee waxba inooga qabato xagga ka ma taqaannaa jamciyadda qaarada ka dhexaysa iyo hay'adaha waaweyn waxay inooga soo qabataa ma jiraan, waayo kama yihiin mataqaan xubin kama yihiin. Shaqadeennu waxa weeyaan teennu wasaaradeennu inay fuliso uun siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku dhigtay, sida u qurxin lahayd, siday xodxodosho u samayn lahayd, siday waddannada kaleeto xiriir wanaagsan loo samayn lahayd, sidii la isu dhaafsan lahaa waddannada kaleeto xagga dhaqanka iyo ma taqaannaa iyo kubadda iyo ciyaaraha in la isdhaafsado waa muhiim oo dadka aynu isbaranno. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu waa inay shacabyada ina bartaa, waayo shacabada oo isku soo dhowaada wax ka dhasha wanaag iyo wax wadaqabsi ka dhasha. Waa inay doontaa sidii loo geli lahaa heshiisyo ee hay'adaha loo geli lahaa caalamiga ah, sidaa nabadgelyada looga ilaalin lahaa, waayo dhibaatada jir dibadda ka timaada inta badan nabadgelyo darradu, sidii loo samayn lahaa dhaqaale iyo ganacsi. Inahaasi horta ku kooban tahay, waa inaga fiican tahay wixii kalenu qaban lahayn oo dhani, waayo hay'adaha waaweyn caalamiga ah xubin kama yihin. Waxa weeyaanu sahan bay inoo tahay. Waxaan leeyahay haddaba sahan wanaagsan oo meesha ku habboon ha marto. Ta kaleeto, siyaasadda arrimaha dibaddu ma aha inay cadaawad soo kordhiso, waa inay saaxiibo badan inoo soo kordhiso. Innagu cid walba in la saaxiibno weeyaan, inaynu cidna colaadinno ma aha. Haddaad mid isku wanaagsan tihiin oo kaas uu mid kale la col yahay, inaad la coloodo maaha. Aduu kana waad baahan tahay, kaana waad baahan tahay. Taas waxa weeyaan tan dibadda. Waxaanay ka shidaal qaadataa arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha si ay u xoogaysto, arrimaha dibaddu si ay u xoogaysto, waa in xagga gudaha lagaga dhaqmaa sharciga lana xisaabtamaa. Wasalaamu calaykum.
Kolley xildhibaanadii iga horreeyey oo Jirdiye ka mid ahaa ayaan waxaan la qabaa in maalintii dhowatay madaxweynuhu inoo yimi wuxuu sheegay inuu joojiyey xidhiirka wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, in labada gole sii wada jira intay isugu yimaadaan qaraar laga soo saaro oo aynu fulino go'aanka madaxweynaha. Qodobka labaad ee iyaduna inoo muhiimkii waxa weeye, waxaa jiray xidhiidho cusub oo uu sameeyey madaxweyne intuu qaranka joogay oo uu Dubay ka tegey, taasoo iyaduna dee la soo kulmay meelo fara badan oo kala duwan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee waddankeenna maanta haysataa waxaa ka mid ah oo aanay kambaniyada waaweyn iyo ciddii kasta ee waddanka doonaysa inay maalgelin samaysaa aanay uga dhiiranahaynin. Ma jiraan xeerar ku filan oo maxay hayday loo damaanad qaadaya ama fududaynaya in waddanka maalgelin laga sameeyo. Kambani kastaa markuu waddanka yimaado waxa ugu horreeyu eegaya waa xeerarka. Xeerarkana haddii aanu jirin xeerar ku habboon maalgelinta caalamiga ah, ma maalgelinayaan kambaniyada waaweyn ee caalamiga waddanka. Waayo waddankeenu maanta kalsoonidiisa maalgelintu way fiican tahay oo waxaa lagu soo dhiiraday waxa weeyaan DP World oo Berbera maalgelisay si wanaagsanna inoola shaqaysay. Laakiin taas waxay u baahan tahay inaanay xukuumadda ama fulintu keligeedun dadka la kulmina, waxyaabaha golayaasha ay uga baahan yihiin iyo xildhibaanaduna ay kala qayb qaataan, si wada jir ay hawshu noqoto oo uu fulo magaca xukuumadda ah wada jir iyo waxqabad. Taas waan soo jeedinayaa oo in xeerarka dalka iyadana dib loo eego oo xeerarka intaa lagu fudaydiyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Qodobada ku jira halkan ay fulisay xukuumaddan waxaa ka mid ah in maxay ahayday diblomaasiyiinta la tababaro. Waaba la furay maxad maalin dhaweyto.
Waxaana loo bilaabay intii ugu horreysay, waxaana la isku dayayaa in la sameeyo diblomaasiyiin xirfad leh. Qodobada kale ee ajandaheenna ku jira waxa weeyaan isku xidhka iyo kor u qaadista jaaliyadaha dibadda ee Somaliland oo la doonaya in laga faa'iideeyo. Somaliland sidaynu ognahay maaha waddan la aqoonsaday, laakiin waxaan leenahay dad fara badan oo diaspora dalkooda jecel, kalana qayb qaata wax waloo kastaba, hadday tahay markay mas'uuliyiintu tagto iyo hadday tahay inay abaal walba u garaacaan siduu dalku aqoon soo heli lahaa. Marka in iyadana quluubtooda la mideeyo, jaaliyadahana si fiican loo howlgeliyo, dadka loo magacaabayo waddamadan xidhiirka fiican leenahayna aqoon iyo karti lagu xusho. Innaguna bal aynu yeedhno horta oo aynu waraysanno intaan kuwan cusub la magacaabin hawsha, hadduu Ilaahay ka dhigo. Qodobada kale ee maxay ahayde iyaduna aadka u muhiimka waxaa ka mid ah xidhiirka aynu la leenahay waddamada dibadda. Somaliland aad baa loogu majeertaa qodobkaa, waayo waxaa la idhahdaa maaha waddamada isbedbedela, waana waxyaabaha inta badan kalsoonida fiican aynu ka helnay beesha caalamka, oo madaxweynayaashu inta badan way ilaaliyaan xidhiidhada kii hore iyo keen kusii xigay iyo kii kaleba, intuba si wanaagsan bay usii wadaan xidhiidhada. Taa inaynu sii xoogayno, aynu ballaadhino oo ciddii kale aynu isleenahay waxbaa laga helayaana in la doonaa iyaduna waa muhiim hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaan anigu soo jeedinaya maxay ahayd waa ina hal qodobkan ku soo gabagabaynaya, waxa weeye Somaliland waxaa loo baahan yahay, maadaamay ku taalo meel istaraatiiji ah, bogcad caalamka oo dhanna uu doonaya ku taalo, waddamadii jaarkeenana xidhiirka baddan casina la wadaagayana dee wax rabshada ka socdaan sida Yaman iyo meelihii kale oo dhan ilaa Suudaan ay tahay meelaha ay degan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo Jabuuti. Waa in dowladdeennu iyo labadeenna gol aynu ka yeelanaa siyaasad lagu iibgeynayo istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland, ama badda cas ahaato ama cirka ahaato ama xidhiidho caalamiyo nuga faa'iidaysana hadduu Ilaahay ka dhigo.
Anigu laba qaybood baan maanta arrinkayga ka dhigay. Qaybna waa qayb af Ingiriisi ah, qaybna waa qayb Soomaaliya. Waxaan ku horeynaya qaybta Soomaaliga ah. Somaliland waxay la soo noqotay ismaamul hoosaadkeeda 18-kii Meey 1991-kii, kadib markii dagaal sokeeye uu dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland oo ay ku dhinteen 100,000 oo qofood iyo in ka badan. Somaliland waxay u baahan tahay inay hesho 5,000 oo ah international observers ama goobjoogayaal caalami ah oo ka yimid adduunyadoo dhan, iyo oo lagu daray goobjoogayaal ka socda United Nationka iyo African Unionka iyo international organizationka. Sidaasaanu ku noqon karaa referendumku inaynu ka Maraykankuna uu kula shaqeeyo Somaliland sidii uga caawin lahaa referendumka oo ka soo bilaabma Ceergaabo ilaa iyo Boorame, Seylac. Markaa waxaan intii af Ingiriisiga ahayd maantaan ku daraya haddaba. Arrinkaadiyo.
Waxaan filayaa inay si aad iyo aad iyo aada ay u diireen dhammaanna shacabka reer Somaliland gudayo dibadba ay dirayaan fariin ah ee soo noqoshada Somaliland ay kala soo noqotay midowgii Soomaaliya laysku odhan jiray, oo aad arkayso sida ay u dadaalayaan shacabkeenna gudaha jooga iyo ka dibadda joogaaba, oo weliba dadka dibadda joogaa waxa weeyaan dad waa maas weeyaan. Maxaa la yidhi, waa dad dee aan dalkii joogin oo werwer fara badan ka qaba marka ay baraha bulshada waxyaabaha qaarkood ay ku arkaan oo innaguba aynu ka xumaanno. Marka waan hambalyaynayaa wasiirkii uu sheegayay, xildhibaankayga horreeyeyna. Waxaan aaminsanahay maanta meel laga cambaareeyo dowladdu ma joogto. Muddo yaroo kooban bay jirtay. Muddadaa koobnayd waxaynu markhaati ka nahay inay xukuumaddu wax badan ay ka qabatay arrimaha dibadda. Arrimaha gudahadana dee hadalkeedaba daayo, waxaynu arkaynay ciidamadii qura siday u qaramaysay iyo sidii, magaranaysaa, ay u dejisay xaaladdii bariga. Markaa ta dibadduna sidaas leeg weeye. Waxaan kaloo aan doonaya inaan halkan aan farriin u mariyo oo aan ka hambaliyeeyo xildhibaan Mustafe Xaaji Daahir oo golahayna guurtida ka tirsan oo.
18 Mayda kaga qayb gelaya munaasabadda xuska 18-ka May dalka Maraykanka ayaan isagana hambalyaynayaa. Minnesota magaalada la yidhaahdo ayuu kaga qayb gelayaa. Wasiirro reer Somaliland oo ka arrimaha dibadda ka mid yahay iyo kuwo kalebana halkaasay ugu tegayaan. Kuwaana waan kaana waan hambalyaynayaa dee magaceennii xambaarsan.
Wareyn shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha guurtida, shaqaalaha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa qodobkeena lixaad, siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay iibgeysaa waa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasaddaada arrimaha guduhu markay wanaagsan tahay, siyaasaddaada arrimaha dibadduna way qurux badan tahay. Falilaahi alxamdu, halkaynu ka soo qaadnay maanta iyo 90-kii iyo maanta halka joogto waa mid aad loogu farxo guula. Markaynu u nimaadno dowladda tan maanta jirta, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, halkii uu ka bilaabay safarkiisii ugu horreeyay Imaaraadka waynu ogeyn, doodii iyo dacwaddii uu galayna waynu ogeyn, iyo Somaliland qiimaha u soo jiiday. Meel aad iyo aad loogu farxo laguna ammaano ayay halkaasi maraysa. Waxaa jirtay in wasiirka arrimaha dibaddu isna uu meelo badan garaacay, balse ay u baahan tahay dee xoojin iyo isku xidhnaan fara badan iyo wada shaqayn golayaasha iyo xukuumadda ah. Intaa marka ka imaado, waxaa jirto madaxweynuhu halkan horteena ka jeeda khudbadsaneedkiisii, si aku xildhibaanadii hore sheegeen, arrinta siyaasadda Soomaaliya aynu ku wada hadlaynay, wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Hore waxaa loogu furay in lagu wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo go'aan laba gole. Uma baahnaa hadal iyo meel laga hadlo, waxay u baahan tahay go'aankii lagu furay in lagu xidho. Xukuumadda waxaynu uga fadhinaa inay soo gudbiso proposalkii lagu xidhi lahaa labada gole ugu soo gudbin lahayd, in la joojiyo wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama shirkii golaha wasiirada kaga dhawaaqday khudbaddii khudbadsaneedkii madaxweynahan ay ku jirtay. Waxaanu leenahay ha la soo gudbiyo go'aankaasi labada gole u ansixiyaan joojinta iyo wadahadalka labada dal. Waxaa kaloo odhan lahaa iyo wixii ka hoos jiray maaha go'aankaas wadahadalka un maaha, iyo wixii ka hoos jiray dee fasaxay go'aankaa hore aynu ku furray, hadday isu socodkii tahay iyo hadday wixii kale tahay iyo hadday wixii oo dhanba tahay, waayo waxay noo soo sidaan baa iska yarba. Intaa marka laga yimaado, dee jaaliyado badan baynu leenahay. Doorashooyinkii u dambeeyna waxaad mooddaa in xafiiltan badani jiray. Waxaynu uga baahannahay xukuumadda bal dadka qabyaaladuna meelaha iminka ka soo fushata gudaha waxa ka taranta social media ee ta dibadda ka timaada. Dadka dibadda jooga, jaaliyadaha dibadda jooga, sidii loo midan lahaa waynu uga fidhnaa wasaaradda arrimaha gudaha dibadda, aynu jaaliyadoonu u midisma lahaayeen, oonu isku mowqifu noqon lahayn, isku aragtina ka noqon lahayn iibgeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo maanta jirtay bogcadda Ilaahay nagu abuuray waa bogcad istaraatiijiya. Somaliland haddaynu nahay maanta, hadday badda tahay iyo hadday beriga tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday doox tahayba, waa meel aynaan inagu doorano, Ilaahay inoo dooray, istaraatiijiya oo caalamiya, cid walibana indhaha ku hayso. Waxaynu arkaynay maalin dhexda ahayd dowlado soo dalbaday inay yimaadaan dalkooda, wasaaradda arrimaha dibaddu ka cudur daaratay. War waxaanu leenahay inagu maadaama aynaan aqoonsi caalamiya haysan, ciddii inoo imanaysa dee maxaynu ku diideen uga cudur daaranayna? Waxbaynu iibgeynaa, waxaynu iibgeynaa waa aqoonsigeena Somaliland, waannu dalka ka iibina wixii noo yaalla. Marka waxaynu u baahannahay inaynu cid kastoo aynu soo dalbatay, albaab kastoo aynu garaaci karo inoo furmi kara, hadday daaqad noqotay, haddii albaabada waaweyn noqotaba, inaynu garaacno si aynu u iibgeyno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu 33-ka sannadood u taagannahay. Niyad jabinna waxaad mooddaa in dadka tashuush badan lagu abuurayo, laakiin aynaan niyad jabin. Bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay ha niyad jabin. Hadday 100 sano gaadho ay gaadhayso, Ilaahay naguma gaadhsiiye, waynu wadaynaa albaab garaacaad Somaliland aqoonsigeeda aad iyo aad.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda arrimaha dibadda. Annugu siyaasadda horta arrimaha dibadda intaanan u gelin, waxaan xildhibaanadii hore ku akidayaa qodobkii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ay xukuumaddu ku joojisay in loo beddelo sharci. Xukuumaddu keligeed ma joojin karto haddaan golayaasha sharciga la horkeenin. Qodobkaa waan akidayaa, waan ku celcelinayaa. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay golayaasha soo hordhigto si loo joojiyo wadahadalkii, qaraarna ay uga gaadhaan xildhibaanadu. Qodobkaa waan akidayaa. Waxaa intaa ii raacaa Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland muddadii imanka wasiirku xilka hayay waynu ka warqabnaa, waa 4 bilood. 4 bilood waa muddo aada u yar, laakiin ayaa meesha imanaysa. Laakiin dagaalada jira ee Somaliland ku socda intii hore way ka fara badan yihiin 4-taa bilood. Hadday noqoto mid Soomaaliya inagu hayso, hadday noqoto mid China inagu hayso, intuba way ka badan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda hal warqad baan u malaynayaa inay ka soo baxday 4-taa bilood. Warqad keliya ayaa ka soo baxday. Iska daa wuxuu saxaafad la wadaagee. Waxaan soo jeedinayaa in golaha looga yeedho uu golaha hor yimaado.
Siyaasaddan arrimaha dibaddu kolley dee dowlad cusubna waynu la kowsannay. Waxay la tahay uun dhowr qodob uun baan isdul taagi doonaa, ujeeddooyinkaynu ka leenahay iyo wixii tala aynu rabno ayuun isdul taagi doonaa. Ta ugu horraysaa, dee xukuumadda waxay ku dhawaaqday inay joojisay wadahadalladii Soomaaliya iyo innaga. Ilaa iminka sharci maaha, waa hadal, waa oral. Waxaynu u baahannahay inay golayaasha keento oy kaga dhabayso, dabeetana golayaashu ansixiyaan oo lagu raaco. Marka waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda inay golayaasha u soo gudbiso go'aankii ay qaadatay. Taasi waa qodob weeye si uu u midho dhalo. Qodobka labaad, waxaan is leeyahay wasaaradda arrimaha dibaddu horta waxay iibisaa waa arrimaha gudaha. Meel wanaagsan baa arrimihii guduhu marayaan, Ilaahay mahaddii. Waxaan is leeyahay uun miqyaaska aynu doonayna inaynu qiyaasno wasaaradda arrimaha dibadda, kolley dee weli magacaabisihii iyo isku shaandhaynihii kolley way dambeeyaan, oo wasaaradduunbaa la magacaabaan filaya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuhunbaa laga magacaabay wax alla wixii arrimo dibadeed oo dhan. Kolley dee ama ha loo jadiidiyo ama ha la bedelee, weli waa dhismo socda. Marka dee taa ka hor dhici mayno, laakiin ujeeddooyinka aynu ka doonayno waxaan is leeyahay aan afar qodob, shan qodob uu ku soo koobo. Siyaasaddiinna ama wasiirka arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda waxaynu ka rabnaa inaynu wada hadallo iyo heshiisyo la gallo waddamada kale aynu jaarka nahay ama kuwa dee caalamkaba, hadday UN-ka noqoto, hadday Qaramada Midoobay noqoto, hadday African Unionka noqoto, hadday dee Carabta noqoto. Waxaynu u baahanay inaynu heshiisyo midho dhal oo dalkan dan u ah inay dee baadi doonto oo heshiisyadaasi keento wasaaradda arrimaha dibaddu. Laba, inay samayso xidhiidhada ganacsiga iyo dhaqaalaha oo inay abuurto dee ganacsi. Waxaan filayaa wixii ugu weynaa maalintii wafdiga madaxweynuhu baxay oo Imaaraadka tegey, maalgashadayaalbaa intii ugu badnayd la sarkay. Waxaan is leeyahay wax kastoo dhiirigelinayana waa in la soo bandhigo, hadday cashuur dhimis tahay, maalgelinta caalamiga sida u soo degdegto. Xagga amniga iyo difaaca, waxaynu u baahan nahay inay wasaaraddaasi ka shaqayso xiriirka military ee lala yeelanayo waddamada kale ee aynu jaarka nahay. Waxaynu ognahay waddamo badan oo maanta Somaliland iyo waddamada heshiiska la tahay cadow ku ah. Waxaynu ognahay dagaallo badan oo Somaliland ku socda oo waddamo kaleba ay nagu wadaan, ama China ha noqoto ama cidday doontaba ha noqoto. Heshiisyadaasi waxay la tahay dagaalka inagu socdaa waa maxaad ama Taiwan ula heshiiseen ama aad adduunyada kale meelaha kale aad ula macaamisheen. Isdiidooyin fara badanina runtii way jiraan. Marka taana si aynu uga feejignaanno, waxaynu u baahannahay inaynu cid kasta oo aynu dee heshiis la gallay, ama Maraykan, imika hadalhaynta ugu badan Maraykan bay jirtaa, waa inay kow ka noqoto arrimaha militariga iyo amnigu iskaashigeenna aynu samaynayno, hadday Taiwan noqoto iyo hadday Turkiga noqoto. Turkigiina waxaad mooddaa inay siyaasaddiisii naga jeeddo imika meelo kale ku jeedo. Mowqif cadna waa inaynu ka qaadanno heshiisyada lala galay dowladda Turkiga ee ku jahaysan xuduudaha Somaliland, ama shidaal qodis ha noqoto ama ciidamo meel kale ka imanaya ha noqoto. Taana waxaan is leenahay waa inay xukuumaddu ka soo saarto oo golayaashana la wadaagto tallaabooyinka la qaadayo, wixii ay inooga baahan yihiinna aan ka gacan siino, insha Allah bismillahi kariim. Anugu intaas uun baan u kacay. Wixii kale ee xukuumaddu dee ay inooga baahato ee arrimaha dibadda ku saabsanna dee waynu u wada joognaa.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa qodobkeenna arrimaha dibadda ee ajandaheenna. Kolley anugu hal qodobun baan isdul taagayaa oo ah, sidaynu ognahayba, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, xukuumaddeenna iyo golaha wasiiradu way qaadaceen, waanay joojiyeen wadahadalladii laga yeelan lahaa Somaliland iyo Soomaaliya iyo Somaliland ay wada yeelan lahaayeen.
Waxaan leeyahay innagu ka golayaal ahaan xukuumadda iyo golaha wasiirada aan ku taageerno. Marka horeba innagoo labada gole wada jira ayaan ansixinay in wadahadallada la furo. Maantana waxaan soo jeedinayaa oon leeyahay xukuumadda lagu taageero in la joojiyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Labada golena xukuumaddu ha soo diyaariso si labada gole ay u xidhaan oo mar labaad markii hore oo la furay iminkaan loo xidho. Intaasaan soo jeedinayaa, wadahadalladana ha la qaadaco, labada golena ha ka fadhiistaan, dibna ha loo xidho.
Dimuqraadiyadda laynagu majeerto iyadoo la raacayo hab diblomaasiyeed oo taxadiran oo taxadira. Waxa weeye, haddaynu halkaa arrimaha dibadda ka yar hadallo, dowladdeenu iminka siday sheegtay hab diblomaasiyadeed bay ku wadaa xagga nabadgelyada innaga gudaheena iyo dibaddaba, inkastoo oo dee ayna yaro qodqodayaan nimankii koonfureed oo nin la yidhaahdo Wasiir Fiqi waanu inaga dhammaan baryahan, oo niman dowladdii Somaliland ka tirsan oo iyagu dowladdiiba iska leh oo joogo deegaanka ah ee uu leeyahay waxaan idin siinayaa in yaroo jabhada ayaan siinayaa maxay ismaamul. Waxaan leenahay war Fiqiyow ka daa, waa niman waddanka le nimankaasi oo reer Somaliland oo degan oo wasiira leh oo xildhibaana leh oo waddanka degan weeyaan. Ma aha niman meel kale fog ka yimid, waa bulsho ka tirsan maxeeday Somaliland. Been ha u sheegin baan leenahay oo ha odhanin maaweelada ka daaya. Weliba isagaa Xasan waxaan leenahay, Xasanow war ka daa, xaaf degmada Kaaraan la idhaa baa dhaantee, Kaaraan adigoo siiya dimuqraadiyad baa kuu dhaantay iyo xubin. Intaa halkaasaanu ku jeejinna. Ta kale intaas saas le qolada arrimaha dibadda halka waxaa ku qoran oo iyadana jirta, wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay xoogaysaa xafladaha iyo maxay dalalka xiriirka la leeyahay dalalka dibadda. Kolley waxaanu leenahay wakiilo arrimo dibadeed baanu leenahay, inkastuu wasiirku cusub yahay oo uu joogay 3 bilood iyo xoogaa iyo 4 bilood. Dee waxaan leenahay xoogo xoojiyo halkaa derdergeli maxay wasaxakaa xafiisyada arrimaha dibadda xoog u derdergeli baan leenahay halkaa, inkastuu wasaaraddiisu ay cusub tahay isaga wasiirka oo inaan imika wax ka sheegnaa aynay jirin. Haddama garatay, halka waxaa ku qoran yeegleelidda xafiis u qaabilsan habraaca diblomaasiyadeed iyadoo loo xulayo dad aqooneed oo aqoon leh arrimaha dibadda. Xafiiska halkii laga yeegleelaya ma dibadda mise waa Somaliland lama xaqiijin, halkaa laguma qeexin halka xafiiska laga samaynayo, halkaa lama qeexin. Haa, laakiin hala sameeyo. Isku xidhka iyo ka warhaynta jaaliyadaha reer Somaliland ee dalka, taana iyaga waa xagga arrimaha dibadda kuwa halkaa jooga ee jaaliyadahaas innaga wacdara badan oo had iyo jeer iyagaas ku xidhan, laakiin kuwa dibadda iyo kuweena guduhuna inay sameeyaan baa fiican jaaliyadaha.